Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda sagaalaad ee suuratu Alanfaal. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Weli waxaynu ku jiraa aayaadkii alla uu kaga warramayey khaswadii Beder iyo dhacdooyinkeedii wax ka mid ah. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: id tastakiisuuna, ay wadkuruu, xasuusta, id wakhtigii tastakiisuuna aad ka gargaar iyo kaalmo dalbanayseen rabbakum Rabbigiin, ay tatlubuuna minhu algawth waannasra. Waxaad xasuusataan xilligaad Rabbigiin ka gargaar dalbayseen oo fastajaaba dabeed Rabbigiin idin aqbalay lakum idinka, waxaanuu idinku aqbalay annii biannii anigu haddaan Rabbigiin ahay mumiddukum, waxaan idiin siyaadinayaa oo idinku kaalmaynayaa bialfin 1000 ayaan idinku kaalmaynayaa, kunkaasoo min almalaa'ika, malaa'igta ka mid ah ayaan idinku caawinayaa. Murdifiina xaal ay yihiin malaa'igtaasi kuwa isfangashan, macnaha kuwa israacraacsanoo raacba u raac daba socdo, ay mutataabiciin xaale ay yihiin kuwa isdaba socdo oo israacraacsan. Allah waxau yihi: wamaa jacalahu allaahu. Wamaa jacalahu damiirkahu wuxuu u noqonayaa imdaadka laga fahmayo mumiddukum, oo isamkaa faacile mumiddukum oo min alasmaa'i alcaamilati camala alficli lishabahihi bilficli ah ayaa koobsanaya masdarka imdaad. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa wamaa jacalahu, ay wamaa jacala alimdaada, siyaadintaa iyo kaalmadaa kama yeelin Allaahu alleh ilaa bushraa, bushaaro mooye wax kale kama yeelin imdaadka iyo kaalmada. Yacnii bushaaro laydinku bushaaraynaya mooyaane wax kale madadkaa iyo siyaadadaa kama yeelin. Iyo walitatma'inna, si ay ugu xasisho bihi imdaadka iyo siyaadinta quluubukum iyo qalbiyadiinnu si ay ugu xasilaan. Wama nasru, gargaarka iyo kaalmaduna may ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa mooye meel kale kamay ahaanin. Waayo ina Allaha alle casiizun waa mid khaalib oo awood adag, xakiimun oo xikmad badan, shay walba halka ku habboonna dhigaya. Id tastakiisuuna jamac baa laga dhigay. Id tastakiisu lama odhan iyadoo khitaabka Nebi Maxamed lagu wajahayo sala allahu calayhi wasalam. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa ima an yakuuna alkhitaabu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam waljamcu liltacdiim, in khitaabka cidda lagula hadlayo id tastakiisuuna ay nebiga tahay, jamacana loo jamciyey weynayn la weyneynaya maqaamkiisa darteed. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalintii Beder markay iska hor yimaadeen colkii gaaladee kunka ahaa ee ciidan iyo saanad milatari iyo hubba ka badnaa cadadan wa cudda, nebigu sala allahu calayhi wasalam gacmihiisa kor intuu u taagay ayuu rabbigii baryey. Duco aada u dheer ayaa uu baryey ilaa gu'ii garbihiisa saaraa ay dhulka ku dhacay dhulka, oo Abuubakar intuu gu'ii soo qaaday oo nebiga uu garabka u saaray uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, intaasaa kugu filana daa, Ilaahay waa kuu oofinayaa wuxuu kuu ballanqaaday. Ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa: allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbad fi lard. Ilaahayow ii oofi oo ii xaqiiji waxaad hore iigu ballanqaadee guusha iyo gargaarka inaad isiinasa ah.
Ilaahuw kooxdan yaree muslimiinta haddaad maanta halaagto, dib halkan lagugu caabudi maayo. Waa ducooyinkii nebigu uu ku alla baryayey. Marka id tastakiisuuna in la yidhaha khitaabku waa nebiga, jamcuna waa litacdiim. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo maya, waxaa loo jamciyey khitaabku waa lahu waliasxaabih, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa oo dee iyaguna Rabbigood waa baryayeen. Allah waxau yihi: wamaa jacalahu allahu ilaa bushraa walitatma'ina bihi quluubukum. Waxaa halkaa laga qaadanayaa madadka iyo imdaadka samada Rabbi ka soo dejiyey guushiyo gargaarka madadkaasi ma wado. Imdaadkaasi waa uun bishaarayn loo bishaaraynayo mu'miniinta oo niyadda iyo laabta loogu dejinayo, laakiin guusha iyo gargaarka dhabta ah Allah haya ee xoog iyo xeelad midna laguma keeno, malag iyo nebi iyo weli saalixa midna ma keeno. Markaa si aan loogu dagmin oon loo moodin imdaadka inay guushu la socoto malaa'igtu iyadu ay hayso, ayaa waxaa la yidhi imdaadka Ilaahay malaa'igtaa idinku kaalmeeyey kama yeelin imdaadka ilaa bushaare mooyaane iyo qalbigiinnu inuu ku xasilo. Guushuse waa halkee? Wama nasru ilaa min cindi illaah, alluunbaa haya, cid kale ma hayso. Id yugashiikum annucaasa amanatan minhu, wadkuruu xasuusta muuminiintiyey, id wakhtigii yugashiikum uu idinku daboolayey Rabbi annucaasa lulada uu idinku daboolayey, amanatan liajli amanah, badbaado iyo nabadgelyo iyo ammaan darteed uu idinku daboolayay hurdadaas. Ammaankaa iyo nabadgelyadaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo kolkay colkii faraha badnaa ka cabsoodeen dabadeed ayaa Ilaahay isagoo niyadda iyo laabtaba u dejinaya ammaanka. Calaamadda iyo badbaadada nabadgelyadu waxay ahayd in lulo lagu soo tuuray oo lulo ay waxa weeyaan dhammaantood ku soo degtay. Taasina waxay tilmaamaysaa nabadda oo meel lagu cabsoonayo dee labada indhoodba layskuma geeyo, ma seexan kara ruuxu, waa nooc ammaana lulada lagu soo dejiyey. Wayunazilu waa soo dejinaya Rabbi calaykum korkiinna ayuu ku soo dejinaya oo min asamaa xagga sare ee daruurahana wuxuu idinka soo dejinayay maaa biyo, liyutahirakum si uu Alla idinku daahiriyo bihi biyahaasi, oo xadadkana aada isaga daahirisaan, waxa weeyaan aada una cabtaan oo oonkiiyo haraadkuna idinkaga hadho, xadadkana al asqar waalakbar labadaba aada ugaga dahaaro qaadataan. Iyo wayudhiba suu idinka tagsiiyo Rabbi cankum idinka xaggiina rijsa shaytaan, shaydaanka qurunkiisa iyo waswaaskiisana suu idinkaga zuuliyo, oo shaydaankii idinku waswaasinayey low kuntum calaa xaq, oo xaq haddaa ku sugan tihiin ma biyo la'aan ba ahaan lahaydeen iyadoo gaaladii ay biyihii iyo ceelkii haystaan, ma waxaad ku weysaysataan baad waayi lahaydeen. Waswaaskii nooca ahaa ee shaydaanka si uu Rabbi idinkaga zuuliyo ayaa roobka uu idinku soo dejiyey. Iyo waliyarbita si uu Alla u xidho oo calaa quluubikum qalbiyadiinna uu ugu xidho, ay bisabri waalyaqiin, sabirka iyo yaqiinta si uu qalbigiinna Alla ugu xidho, qalbiga idinku adkeeyo ayaa roobkaa uu idinku soo dejiyey. Iyo wayuthabbita waliyuthabbita iyo si uu ugu sugo bihi roobkaasi uu idiin soo dejiyey alaqdaama lugaha iyo gomadaha si uu ugu sugo, oo dhulka meesha waxa weeyaan bacaadka ahayd ee ciidda ama bataaxa ama quruuruxa ay lagu hoos u quusayeen, si biyuhu intay dhulkii ciidda bataaxa intay u nabaan waxa weeyaan dee dhulkii iyo ciiddii u adkaato si fiican aad ugu tallaabsan kartaan oo idinkiiyo fardihiinuba aa ugu socon kartaan. Wayuthabbita waliyuthabbita iyo si uu Rabbi ugu sugo ayuu roobka idinku soo dejinaya bihi roobkaasi alaqdaama gomadaha ama lugaha, oo ciiddaa luguhu inay hoos u quusaan aa ka baqanayseenan si fiican loo tallaabsan karayn, si uu idinka naboo dhulku u adkaado dabeed si fiican ugu socotaan. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, wadkur xusnabi allow id wakhtigii yuuxii uu waxyoonaya rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ika, malaa'igta markuu Rabbigaa u waxyoonayey. Muxuu u waxyoonayey? Annii biannii anigu allihiin haddaan ahay malaa'igtiyey macakum idinka la jirkiinaan ahaaday, ay binasri wata'yiid, oo waa idiin gargaarayaa waana idin xoojinayaa.
Ee fathabbituu, idinkuna suga malaa'igtiyey, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo niyadda iyo qalbigaba u dejiya. Saulqii, waxaan ku tuuri doonaaba alla yidhi, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbiyadooda, alrucba, argagax baan ku tuuri doonaa. Ee fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaqi. Haddii la yidhaahdo fowqadu waa sila ama tawkiid ama masiida litawkiidna, waxa uun looga jeedaa waa sida Jalaaleynkuba uu soo qadaraye e fadribuu, ka garaaca, fowqa alacnaaqi ay aru'uusa, waxa weeyaan madaxyada ka garaaca. Sawlqii, waxaan ku ridi doonaabaa alla yidhi, fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda waxaan ku tuuri doonaa, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax baan ku tuuri doonaa. Ee fadribuu, garaaca oo fowqa alacnaaqi, yacni waxa weeyaan ay alacnaaqa, qooraha laftooda ka garaaca ama luqumaha. Marka haddii la yidhaho fowqa waa silo ama tawkiid, maaha bimacna ru'uuse, waa qoorta lafteeda ka garaaca weeyaan. Marka fowqada sila ama tawkiid laga dhigo, masiida litawkiid. Haddii fowqada bimacnaa calaa laga dhigana, waa luqunta lafteeda ku dhufta oo ka garaaca, oo dee qoorta marka lagu dhufto madaxii waa duulaya. Haddii fowqada alacaali meel sare lagu macneeyo, fowqada macnaheedii asalka ahayd loo daayana, xagga qoorta ka sarraysaa waa madaxiie, waa bimacna ru'uus, madaxyada ku dhufta oo ka garaaca. Wadribuu, garaaca, minhum, iyaga xaggooda waxaad ka garaacdaan, kulla banaan, faraha caaradooda dhammaantood ka garaaca, hubka meelay ku qabsadaanba ha waayaan ama seefaha iyo warmaha, ee faraha caaradooda dhammaantood ka garaaca ama cidhifyada iyo xubnaha dhammaantood ka garaaca, adimada iyo gacmahaba. Dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah. Allah waxau ihi daalik madkuurkaa la soo sheegay, ay daalika arucbu waadarbu, argagaxaa lagu tuuray iyo qoorta ama luqumaha laga garaacayaa, haabitun, wuxuu ugu sugnaaday amase ugu dhacay, biannahum, bisababi annahum iyagu shaaqu llaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa inay khilaafeen sababteeduu ugu sugnaaday arrinkaas. Oo waxaa argagaxa loogu tuuray loona laynayaa waa khilaafkay alle iyo rasuulkiisa khilaafeen darteed. Allah wuxuu yidhi: waman yushaaqiq illaaha, ilaahay axadka khilaafa iyo warasuulah, rasuulkiisa ruuxa khilaafana, ay yucaaqibhu, ilaahay waa ciqaabaya. Waayo fa ina allaha ilaahay shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Oo manta shardiyada ah jawaabka usoo qadaro yucaaqibhu, fa ina allaahana tacliil waxaad uga dhigtaa iyo sababayn, waxa weeyaan jawaabka muqadarka ah oo waa ciqaabaya, waayo fa ina allaha shadiid lciqaab. Allah waxau yihi: dalikum, dalikum ay dalikum alcadaabu, kiinaa la soo sheegay ee cadaabka ah, faduuquuhu, dhandhamiya oo lagu bayaamiyo, ama mubtadiya khabar ba isaga dhigo, dalikum alcadaab, kiinaa la soo sheegay madkuurkii waa cadaabkii, ee faduuquuhu, dhandhamiya, oo macnaha ay fi dunyaa, cadaabkaa la soo sheegay adduunyada ku dhandhamiya, oo in argagax qalbiga lagaga tuuro oo qoorta laga guro waa cadaab adduunyo ay dhandhaminayaan. Wa anna lilkaafiriina cadaaba annaar, waclamuu, waxaanad ogaataan, anna lilkaafiriin, in gaalada uu sugnaaday, cadaaba annaar, naarta cadaabkeedu uu sugnaaday, ay fi laakhira, aakhirana cadaabka naareed ugu sugnaaday. Macnaha cadaabka la soo sheegay adduunyada ku dhandhamiya, kii ka daraana aakhiru idinku dambeeya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan ay zaaxifiina ilaykum, xaal ay yihiin kuwa xaggiinna u soo gurguuranaya oo idinku soo siqaya oo xaggiinna u soo socda iyagoo dagaalkiina doonaya. Gurguuradna waxaa loogu tilmaamay likasratihim, farabadnaanta ciidanku kolkuu soo socdo, yacni sidii wax gurguuranaya oo kalaa muuqaalkiisu noqonaya. Ama zaxfan ay zaaxifiina ilayhim, xaal aa idinku tihiin muuminiintiiyey kuwa xaggooda u gurguuranaya oo ku siqaya oo xaggooda u soconaya. Ama zaxfan ay mutasaaxifiina, oo laga dhigo ficilka zaxfiga mid ka dhacaya min aarafayn, mufaacaladu waa ficlu arafayn. Markaa zaxfan ay mutasaaxifiina Xaal aad tihiin labadiinna qoloba, gaaladiiyo mu'miniintaba, kuwa isku soo siqaya oo isku soo gurguuranayo, qoloba qolada kale ay ku soo socoto. Markay taasi dhacdo, falaa tuwalluuhum, mu'miniintii ay ha u jeedinina aladbaara, dabooyinka ama dhabarada. Aladbaar waa jamcu dubur, waana dabada ayaa lagu idlaaqaa, laakiin maanta maqsuudku waa bimacna adahar, oo dhabarada ha u jeedinina weeyaan. Waman yuwallihim, ruuxa gaalada u jeediya, yowmaidin maalintaa, duburahu, dabadiisa ama dhabarkiisa ruuxa u jeediya, ilaa mutaxarifan, xaal uu yahay mid u xeeladaysanaya mooyaane, liqitaalin, dagaal, oo dibigurasho xeel dagaal iyo xeelad uun mid waxa weeyaan dee ugu daba jeediye mooyaane, aw mutaxayizan, ama xaal uu yahay mid u iilanaya mooyaane, ilaa fi'a, koox kaloo muslimiina xaggeed mid u iilanaya xaal uu yahay mooyaane. Labadaa xaalo midkood mooyaane ruuxa si kale ugu dhabar jeediya maalintaa la kulmo, hee, faqad baa'a, Allailahe dhab ahaan wuxuu la noqday kaasi biqadabin, cadho, cadhada oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, hoygiisuna jahannamu, jahannamo weeyaan. Wa bi'sa, waxaana ugu xumaatay, almasiiru ay almarjicu waalma'aab, meel loo noqdana waxa ugu xumaatay, ay hiya, jahannamo ayaa ugu xumaatay. Almaqsuusu bidami jahannam oo hiya damiirka loo celinayo, tacayda iyo ceebaynta lagu googoynayo lagu gaaryeelaya waa jahannama, ciyaadan billaah. Marka mutaxarifan liqitaalin, Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu odhanayaa bian yuriyahum alfara makiidatan wahuwa yuriidu lkara. Waxaa looga jeedaa ilaa mutaxarifan liqitaalin inuu tusiyo sidii wax cararayoo kale, isagoo ku dagaya oo ku dhagraya oo ku khiyaamaynaya, isagoo doonaya inuu kusoo rogaal celiyo. Marka mutaxarifan liqitaalin waa maxay? Waa inuu sidii wax cararay iska dhigo si uu ugu soo rogaal celiyo isagoo ku dagaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah, fi laayaati ictinaa'u llahi alcadiimi bixaali cibaadihi almu'miniin. Aayaadkan waxaa ku sugan sida Ilaahay u daneeyey, u daryeelay xaaladda addoommadiisa mu'miniinta ah, wa taysiiri alasbaabi alatii biha habata iimaanuhum wa habatat aqdaamuhum, iyo sida Rabbi ugu sahlay addoommadiisa sababaha iyo dariiqooyinkii iimaankoodu ku sugnaanayey iyo wixii lugaha iyo gomadahooguba ay ku sugnaanayeen. Wazaala canhum almakruuha waalwasaawis ashaytaaniya, iyo sida Alla uga zuuliyey wixii ay dhibsanayeen iyo waswaaskii shaydaanku uu ku soo tuurayey. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ana annasra biyadi illaah, in guusha iyo gargaarku Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, wa min cindih, Alle agtiisana uu ka ahaaday subxaanah. Ilaahay ceeb iyo xumaan oo dhan waa ka hufan yahaye. Wa huwa laysa bikahrati cadadin walaa cudad, kuma salaysna guusha gaadhideedu tiro fara badan iyo hub iyo saanad badan, maca ahamiyati hada alicdaad, iyadoo shay muhiima ay tahay gaalada in loo diyaar garoobo oo arrinkaa aan la dayacayn, waaciduu lahum ma statactum min quwa. Haddana cadad fara badan iyo hub badan guul laguma gaadho, ee gargaarkiiyo guushu waa min cindi illaah, wama annasru ila min cindi illaah. Alfiraaru min azaxfi min gayri cudrin min akbar alkabaa'ir. Maalinka la kulmo ee gaal iyo Islaam foodda ay isdaraan, in laga cararo gaalada oo loo dhabar jeediyo cudurdaar la'aan dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa wa hada makhsuusun bima ida lam yazid alkufaaru cala adicfi. Nahyigaasi wuxuu ku gaar yahay kolka gaaladu aanay ka badnayn libinlaabka muslimiinta. Hadday libinlaabkooda yihiin, inay u jilib dhigaan oo aanay u dhabar jeedin baa waajib ku ah, laakiin libinlaab hadday ka bataan, suuradda aakhirkeedana waa inoogu iman doontaaye, inay markaa isaga cararaan waa u bannaan tahay, waayo waa laga awoodiyay itaal badan yihi. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah Fi laayaati tacliimu lmu'miniina qawaacid alqitaali alxarbiya. Aayaadka waxaa ku sugan Ilaahay addoommadiisa inuu ku tababarayo qawaacidda dagaalka, qawaacidda waxa weeyaan dagaalka iyo waxyaabaha lagu dagaalgelayo, waxyaabaha buddhigga iyo seeska u ah ayuu addoommadiisa Ilaahay barayaa. Wa minhaa taacatu llahi waarasuul, waxyaabaha buddhigga iyo seeska u ah dagaalka la gelayo waxaa ka mid ah Alle iyo rasuulkiisa in la ateeco, waayo haddii la caasiyo waa la jabayaa. Waathabaatu amaama alacdaa, iyo colka iyo gaalada hortooda in lagu sugnaado kolka rag is helo. Wasabru cinda alliqaa, iyo in la adkaystoo la sabro kolka la kulmo. Wa dikrullaahi kaiira, iyo in fara badan Rabbi in la xuso si guusha loo gaadho. Allah waxau ihi: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum, maydaan layn gaalada maalintii Beder, ay biquwatikum wa xiilatikum, xeeladiinna iyo xooggiinna kumaydaan layn. Walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay baa qatalahum laayey, ay binasrihi lakum, guusha uu idin siiyey darteed baa Alla uu ku laayey. Marka macnaha waxaa loo jeedaa dee waa layseen oo waa la diriirteen oo dagaalka waa gasheene, arrintaa ha u celinina xooggiinna iyo xeeladiinna, ee waxaa u celisaan guul Ilaahay idin gaadhsiiyey oo Rabbi idin siiyey inay tahay. Waayo dee laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xoog iyo xeelatoona ma lihin ilaa bitawfiiqin min almannaan. Markaa Rabbi waxau yihi: falam taqtuluuhum, maydaan layn gaalada maalintii Beder, ay bixiilatikum wa quwatikum, xeelad aaleedihiin iyo xooggiinna kumaydaan layn. Walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay baa qatalahum laayey binasrihi lakum, kolkuu Rabbi idiin kaalmeeyey ee guusha idin gaadhsiiyey ayaad layseen. Marka arrinka Allah iska leh, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Allah waxau yihi: wamaa ramayta, markaad waxa weeyaan aad ciidda ku saydhinaysay xaggooda ama aad ku ganaysay, wamaa ramayta, Nebi Muxamedow, ciiddii aad xaggooda ama quruuruxaad ku gantay maad haleeshiin adigu oo maad gaadhsiin waxaad ku gantay. Id wakhtigii ramayta aad gantay, markaad waxa weeyaan quruuruxa ama sacabka ciidda aad xaggooda ku saydhaysay, adigu maad haleeshiin manaad gaadhsiin. Walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay baa ramaa, waxaad ku gantay gaadhsiiyey oo haleeshiiyey. Waxaynu sidaa ugu macnaynay, waxaa la moodayaa daahirka alfaadani inay iska hor imanayaan, oo wamaa ramayta id ramayta, maad ganin wakhtigaad gantay, nooc tacaarudaad moodaysaa, oo wamaa ramayta ramigii waa la anfiyey, id ramayta haddana waa la sugay. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen, sida Saawiguba uu xaashiyadiisa ku tilmaamaya kayrkiiba, almanfiyu hayru lmuhbat, ramyiga la diidayaa ma aha ka la sugayo ee waa kala soocan yihiin. Jalaaludiin Asuyuutina waxa uu odhanayaa: wamaa ramayta yaa Muxamedu acyuna alqowm id ramayta bilxasa walaakina Allaha ramaa, ay biiisaali dalika ilayhim. Macnuhu waxa weeyaan, Muxamedow, maad gaadhsiin adigu wixii aad ku gantay ee acyuna alqowm, qoomka indhahoodii adigu maad gaadhsiin, id ramayta bilxasa, markii aad ku gantay quruuruxa ama ciidda. Walaakina Allaha ramaa, ay biiisaali dalika ilayhim, ha yeeshee Allaa haleeshiiyoo gaadhsiiyey. Oo walaakina Allaha ramaa, ramyiga Rabbi loo sugayo muxuu ku fasiray Jalaaludiin Asuyuuti? Biiisaali dalika ilayhim. Markaa ramyiga Rabbi loo sugayaa waa isaabada, inuu haleeshiiyo isagu gaadhsiiyey. Ilan sacab ciidoo uu saydhay nebigu 1000 ciidana mid walba indhihiisa ma gaadhsiin karaba, waa awoodda bani aadamka wax ka baxsan. Marka walaakina Allaha ramaa waa iisaalka, wamaa ramayta ramiga la anfinayaana waa iisaalka iyo isaabada, id ramayta ka la sugayaana waa ficlu ramyi, inuu ganay, wuu gano dee wuu ku saydhay, laakiin ma gaadhsiin. Marka almanfiyu hayru lmuhbati, oo wuxuu Saawigu odhanayaa almanfiyu alramyu bimacnaa iisaali alxasa liacyunihim, ramyiga la diidayaa waa inaanu quruuruxa gaadhsiin indhahooda, ilayn maba gaadhsiin karo, awooddiisii waa ka baxsan tahay. Waalmuhbatu ficlu ramyi, ka la sugayaana dee waa inuu ku saydhay ama uu ganay, marka waa ku ganay laakiin ma gaadhsiin.
Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wamaa ramayta, adigu Nebi Muxamedow wixii aad ku gantay oo ciiddii aad ku saydhay maad gaadhsiin oo maad haleeshiin. Id wakhtigii ramayta aad ku gantay xaggooda adigu maad gaadhsiin, walaakina Allaha ha yeeshee Alle ayaa ramaa gaadhsiiyey wixii aad ku gantay. Waliyubliya almu'miniin, Jalaaludiin Asuyuud waxa uu soo qadarayaa wa facala dalika liyaqhara alkaafiriin, wuxuu Alla sidaa u sameeyey si uu gaalo u jabiyo u halaago, iyo waliyubliya si uu ugu nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa Rabbi uga nicmeeyo balaa'an nicmayn, nicmayntoo xasana wanaagsan. Waayo ina Allaha Alla samiicun waa kii maqal badan, caliimun ee ogaal badan. Daalikum arrinkiinaas, Jalaaludiin Asuyuud wuxuu odhanayaa daalikum aliblaa'u xaqun, nicmayntaa la soo tilmaamay waa xaq, laakiin in ishaarada iblaaga uun loo celiyo nooc qusuuraa ku jira. Waxaa ka xeel dheer in loo celiyo saddexdii arrimood ee la soo sheegayba, oo daalikum madkuurkiinaa la soo sheegay min alqatli waalramyi waaliblaa'i, kaa la soo sheegay oo dilkaa gaalada layseen iyo ramyiga iyo nicmaynta rabbiihi xaqun xaq weeyaan, ama minhu alle xaggiisu ka ahaaday. Wa ana Allaha ay waclamuu u soo qadar, waclamuu waxaanad ogaataan ana Allaha ilaahayna muuhinu kaydi lkaafiriin, kuwa gaalada ah dhagartooda kii daciifinaya inuu yahay ee dullaynaya. Allah waxau idhi in tastaftixuu, haddaad xukun dalabtaan gaaladii quraysheeday. Alistiftaax waa talabu lxukm, in la dalbo in dadka la kala xukumo la kala saaro, oo fatxigani waa bimacna alxukmi. Marka haddaad dalbataan oo doontaan in laydinkala saaro idinka iyo Nebi Maxamed iyo saxaabadiis, faqad jaa'akum alfatxu, Alla ilahe dhab ahaan xukumkii waa idinku yimid. Oo muxuu idinku yimid? Inuu Alla idinka idin halaagay, Nebi Muxamed iyo saxaabadiisiina uu gargaaro o u guuleeyey. Waxaa la yidhi sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, ninkii Abujahal ee madaxyaweyntii Quraysheed kolkay isa soo bahaysteen ay Maka ka soo baxayeen ayaa Kacbada daahiyadeedii uu iska laalaadiyo uu yidhi isagoo ducaysanaya, ilaan rabbinimada iyo ilaahnimada way garanayeen laakiin waa u shariik yeelayeen. Markaa daahii Kacbada intuu iska laalaadiyey Abujahal waxa uu yidhi: Allahuma ayunaa kaana aqtaca lilraximi wa ataana bima laa nacrif fa axinhu alghadaa. Ilaahayow, annaka iyo Muxamed kaayaga qaraabadii gooyey ee la yimid waxaanaan garanayn ee khaldan, ilaahu saaka halaag, kaayaga qaldan allow halaag. Sidaasuu ku ducaystay. Dee isagii bay ku dhacdo, cidda ugu horraysay soofta la booday Abujahal bay ahayd iyo madaxyaweyntii la midka ahaa, waana kuwii noqday wax la qabtay iyo wax qoorta laga gooyey iyo wax cagahooda wax ka dayey. Marka waxaa la leeyahay haddaad dalbateen in laydinkala xukumo idinka iyo Nebi Muxamed, Alla ilahay xukumkii waa idin yimid, oo idinkoo fara iyo ciidan iyo cudud intaa leeg in laydin jabiyaa waxay daliil u tahay baatil inaa ku sugan tihiin. In Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu iyagoo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah oo hub iyo saanad badan aan haysan guusha ay gaadhaanna waxay daliil u tahay xaqii dhabta inay ku sugan yihiin oo iyagu aanay qaldanayn. Allah waxau ihi in tastaftixuu, haddaad doontaan oo dalbataan in laydinkala saaro iyo xukun, in tastaftixuu, haddaad xukun dalbataan in laydinkala xukumo laydinkala saaro, faqad jaa'akum, alla ilahay dhab ahaan buu idinku yimid alfatxu ay alqadaa, xukumkii rabbaaniga alla ilahay waa idin yimid oo waa laydinkala saaray. Wain tantahuu, haddaad ka reebtoontaan gaalnimada iyo kufriga, fahwa ay alintihaau, ka reebtoomiddaa gaalnimada aa ka hadhaysaan ayaa khayrun idin khayrle lakum idinka, yacnii idin khayr badan ha odhanoo afcalu tafdiil ha ka macnayn, ilain xagga kale ee kufriga wax khayrihi ma yaallo, waa shar maxdi ah. Marka khayriyada asalkeedii uun waxa weeyaan ka macnee, sidaasaa khayr idiin ah, sida kale waa uun share. Wain tacuuduu, haddii aad ku noqotaan gaalnimadiinna ama aad daa'imtaan oo isaga sii sugnaataanna, nacud, annakuna waanu soo noqon oo gargaarkaanu Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa u gargaaranay waanu ku soo noqon iyo halaagiddaanu idinka idin halaaganay. Walan tughniya, idinkana tari maysa cankum xaggiinna fi'atukum, kooxdiinna iyo colkaad isku soo bahaysanaysaan xaggiinna ka tari maayaan shay-a waxba, Walow kahurat, haba fara badato fi'adaas, kooxdaasi haba badatee, waxba idin tari mayso, sidaanay horeba maalintii Beder waxba idinku tarin. Wa ana Allaha, ay waclamuu, waxaanad ogaataan, ana Allaha in Ilaahay maca almu'miniin, dadka mu'miniinta alla jirkooda inuu ahaaday, ay binasri wata'yiid, waa maciyadii khaaska ahayd. Waayo maciyada caamkee bimacna alcilmi waalixaata gaal iyo muslim waa u siman yihiin, oo cid walba Ilaahay halkooduu ku ogyahay kuna awoodaa, wuxuu doonana ku samaynayaa. Tani laakiin waa maciye khaasoo mu'miniinta iska leh. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, waa maciyatu nasri wata'yiid. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, iyo warasuulahu, rasuulkiisana ateeca. Walaa tawallow, ha ka jeedsanina, canhu, rasuulka ha ka jeedsanina, walxaal antum idinku tasmacuun, aada maqlaysaan waxa uu rasuulku idinku dul akhriyayo ee aayaad iyo axaadiida, ha ka jeedsanina. Ina shara adawaabi, walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa, walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, sida kuwii qaaluu yidhi samicnaa, waanu maqalay, macnaha dhagahayaga waa ku maqalay. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen hum iyagu laa yasmacuun, aanay maqlayn, ay samaaca tadabburin waiticaadin, maqal ay u fiirsanayaan oy ku waantoobayaan iyagoon maqlayn. Marka maqalka loo sugaa dee waa samaaca jaarixada ama xubinta xubnaha dhagaha ay wax ka maqlayaane, wixii lagu dhawaaqaa dhagahooda ku soo dhacayo, taa way maqlayaanoo dee ma dhagala'a. Laakiin samaaca laga anfinayaa waa samaacu aliticaadi waatadabbur, maqal ay u fiirsanayaan oo ku waantoobayaan oo wax ku qaadanayaan dabeed ay aqbalayaan ma aha. Marka walaa takuunuu haanina kaladiina, sida kuwii qaaluu yidhi samicnaa, waa maqalay, dhagahayaga waa ka maqalay waxaana lagu dul akhriyayo. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen hum iyagu laa yasmacuun, aanay maqlayn, ay samaaca qabuulin wa tadabburin waiticaad, maqal ay u fiirsanayaan oo ku waantoobayaan oo wax ku qaadanayaan aanay maqlayn. Allah waxau ihi ina shara adawaabi, noolaha arlada korkeeda tukuba ama dul socda waxa ugu shar badan. Waayo addawaabu jamcu daaba, waa kullu maa yadubu cala alard, arlada korkeeda wax kastoo socda, noolo kasta, dad iyo dunyaba. Marka ina shara adawaabi, noolaha arlada korkeeda socda waxa ugu shar badan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ugu shar badan assummu, kuwa dhagahala, macnaha xaqa ka dhagale ee aan maqlayn. Waxa kale waa u dhaga qabaanoo waa maqlayaane. Albukmu ee afla ee xaqa aan ku hadlayn, baatilka way ku hadlayaane. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluun, aan waxba kala garanayn. Alcaqlu almanfiyu hunaa huwa caqlu rushdi watawfiiq, waa caqligii hanuunkiiyo waafajinta ee Rabbi lagu garanayey ayaa loo diidayaa. Laakiin caqligii khariisiga ahaa ee manaatu takliifka loo diidayaa ma aha. Waayo dee hadday waalo yihiin waxay noqon lahaayeen marfuuculqalam oo xilbo ma saara. Marka caqligii lagu abuuray ee inay mukallafiin noqdaan uu ka dhalanayey, kaa caqligooda waa qabaanoo ma waalla. Laakiin caqliga loo diiday waa kay ku waantoobi lahaa inay wax ku qaadan lahaayeen, waana kay u calaacalayaan kolkay naarta galaan. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi saciir. Waxay odhanayaan haddaanu wax maqlayno oonu wax kala garanayno maanta saciiro kumaanaan sugnaaneen. Dee samac iyo basar waa lahaayeenoo may indhala-ayn manay dhegala'ayn, caqlina waa lahaayeenoo may waalayn, ileen mukallafiinba may noqdeene. Laakiin waxay u calaacalayaan waa caqligii tawfiiqda iyo hanuunka iyo samacii qabuulka iyo waxqaadashada iyo araggii in xaqa la arko oo lagu toosnaado, kay u calaacalayaan kaas weeyi. Allah waxau yihi walow calima Allah, Ilaahay hadduu ku ogaan lahaa fiihim dhexdooda khayraa, khayr hore hadduu khayr ugu ogaan lahaa, khayr kuma ogo, khayr ma laha eh, la asmacahum, waxa uu maqashiin lahaa khayrkiiyo wanaagga waa maqashiin lahaa, ay samaaca qabuulin, maqal ay aqbalayaan oy ku waantoobayaan buu maqashiin lahaa. Hadduu khayr ku og yahay, khayr kuma ogo, waa khayr laawayaale. Walow asmacahum, haddii uu maqashiin lahaana, ay samaaca tafahumin wa tadabbur, yacni maqal ay fahmayaan oo waxa lagula hadlaya ay garanayaan hadduu maqashiin lahaana, latawallow, waa jeedsan lahaayeen iyagoo fahmaya waxa loo sheegayo ayay canaad iyo madaxadayg dartii uga jeedsan lahaayeen.
Walxaal bay jeedsan lahaayeen hum iyagu mucriduun, kuwa ka sii jeeda xaqa ay yihiin oo caadadooda joogtada ah ee marnaba aanay jaraynba ay icraadka toosifadooda sugan ay taa tahay. Halkan yacni la asmacahumta hore waxaynu ku macnaynay samaaca qabuul, oo nimanka hadduu Ilaahay khayr ku og yahay khayr kuma ogee, waxa uu maqashiin lahaa maqal ay wax ku aqbalaan oy ku waantoobaan, laakiin khayr baanu ku ogeyn, markaa ma maqashiin samaaca qabuul. Hadduu maqashiin lahaana maqal ay ku fahmayaan waxa la maqashiinayo, iyagoo fahmayay si badheedha u beenin lahayn ama uga jeedsan lahayn. Marka samaaca hore waxaynu qabuul uga dhignay, samaaca dambena tafahum uga dhignay, labada samaac u kala dunay si aan loo moodin macno tacaarudihi inuu ka hor imanayo jawaabka iyo shardiga. Oo haddii la odhan lahaa imika walow asmacahum samaaca qabuulin, hadduu maqashiin lahaa maqal ay ku aqbalayaan latawallow waa jeedsan lahaayeen, dee shardigii iyo jawaabkii waa iska soo horjeedaan oo isma waafaqsana. Waayo Ilaahay hadduu maqashiiyo samaaca qabuulin latawallow lama yidhaahdena, dee laqabilu waa aqbali lahaayeen, ilan hadduu Ilaahay waafajiyo weeyaan samaaca qabuulku. Marka mar haddii latawallow la yidhi maaha samaaca qabuulina, waa samaaca tafahumin, oo iyagoo fahmaya waxa lagula hadlayo ayay si badheedha uga jeedsanayaan. Muraadkiiyo macnuhu taa weeyi. Jeedsiga marna jumlo ficliye ah laga cabiray, marna jumlo ismiye ah. Jumlo ficliye ah laga cabiray oo waa bimacna tajadudi waalxuduud, icraadkooda iyo beenintoodu marba wuu iska soo daba dhacaya oo khayrkay maqlaanba waa beeninayaan si badheedh oo kollaba u hoggaansami maayaan. Wa hum mucriduuna jumlada ismiyadiina waxay tilmaamaysaa icraadku inuu caadadooda yahay joogtada ah ee mar walba ay daa'imayaan. Waayo jumlada ismiyadii waxay tilmaantaa bimacna adawaam walistimraariya. Marka icraadku waa u caado, waana sifo ka soo noqnoqoto mar walba ay sameeyaan. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow istajiibuu ajiiba lilaahi Ilaahay ajiiba oo u dhaga nuglaadoo yeela, iyo walirasuuli rasuulkaba ajiiba oo maqla. Idaa dacaakum kolka rasuulku idinku yeedho limaa shay yuxyiikum idin noolaynaya. Waclamuu waxaanad ogaataan ana Allaha in Ilaahay yaxuulu uu kala dhexgelayo ama uu kala teedayo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa inuu kala teedayo. Ruuxa iyo qalbiga dhexdooda wuu kala teedayaa, oo ruuxii iyo qalbigiisii ayuu kala teedayaa oo xijaab dhexdooda dhigayaa. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha in alla yaxuulu uu kala teedayo oo kala xijaabayo bayna almar'i ruuxi iyo wa qalbihi qalbigiisa inuu kala teedayana ogaada. Laba macnoba waa lagu macneeyo aynu tilmaami doono. Wa annahu ay waclamuu waxaa kalood ogaataan annahu ana alamra washa'na xaalkiiyo arrinkuba inuu yahay ilayhi ay ila Allah Ilaahay xaggiisa uun tuxsharuuna in laydiin soo kulmin doono oo laydiin soo ururin doono. Wattaquu waxaad ka cabsataan oo iska jirtaan fitnatan fitno, yacni dhibaato idinku dhacda, abaar, roob la'aan, sicir barar, caydh, cabsi, duufaano, dabaylo laydinku baabi'iyo, yacni cadaabka adduunye oo dhan baa fitnadu soo gelaya. Wax alla waxa addoommada lagu ciqaabayo haddii ay dembaabaan oo dulmiga ka noqon waayaan. Marka wattaquu iska jira oo ka baqa fitnatan fitno, yacni cuquubo adduunye oo idinku dhacda ka dhowrsada oo ka dheeraada oo iska jira. Fitnadaasoo laa tusiibanna aan haleelayn aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin daalimiintaasi khaasatan si gaara aan kuwaa u haleelayn, ama khaasatan xaal ay tahay fitnadu mid u gooniya iyaga daalimiinta. Waxaa ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan ama iska jirtaan fitno iyo cadaab iyo cuquubo kuwa daalimiinta gaar ahaan aan ugu dhacayn ee idin caam yeelaysa oo kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba wada saamaynaysa. Waclamuu waxaanad ogaataan ana Allaha in Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala. Alxayluulatu bayna almar'i wa qalbih laba macnoba waa lagu macneeyey. In la yidhaahdo waxaa looga jeedaa ogaada in Ilaahay ruuxa iyo qalbigiisa kala teedayo, in loo jeedo dee alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa, qalbiyadu faraha Ilaahay bay ku dhex jiraan oo siduu doonu u duwayaa. Markaa ka digtoonaada in qalbigiinna Ilaahay idinka leexiyo oo Rabbi waxaad weydiisataan qalbiga isaga ahaye eh inaanu diinta ka duwin ee diinta uu ku sugo oo qalbigii aanu inxiraafin ama aanu ka siiban, taa Ilaahay weydiista.
Waana halka Jalaaleynku uu leeyahay Jalaaluddiin Asuyuuti: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih falaa yastatiicu an yu'mina aw yakfura ila biiraadatih. Yacni waxa weeyaan macnuhu waxa weeyaan ma awoodi karo inuu isagu rumeeyo ama gaaloobo Ilaahay wuxuu u qadaro mooyaane. Oo yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, hanuuninta iyo habaabintuba labaduba Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Oo Ilaahay qalbigii isagaa duduwaya, oo hadduu doono intuu diinta ka duwo ayuu gaaloobayaa, hadduu doonana diinta intuu ku soo duwo oo uu waafajiyo ayuu islaamayaa. Taas kaasi waa macno. Waxaa macnaha kale yahay in looga jeedo ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih bixuluuli ilmaniya, geerida kugu soo degaysa. Oo macnaha kol hadday geeri ku soo gaadho ruuxa iyo qalbigiisi waa la kala teeday, dee naftiiba waa ka baxday. Marka in la leeyahay towbada iyo toosnaanta u degdega qabla fawaati alawaan, inta aan wakhtigu idinka dhicin. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Tanna aayaddani waxay tilmaamaysaa in dadku ay iska jiraan cuquubo caami inay ku dhacdo, inay ka digtoonaadaan. Aayaddu markaa waxay ishaaraysaa haddii ummaddu ay dembiga iyo dulmiga caadaysato, wax diidana la waayo, cuquubaa soo degaysa aan kala soocayn kii wanaagsanaa iyo kii xumaa. Idaa nasala makruuhun yacumu saalixa waaltaalix. Kol haddii dhibku dhaco cadaab soo dego, kii samaa iyo kii xumaaba way wada saamaynaysaa. Marka taa ka digtoonaada. Waana tuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayh awshaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku kolkay daalimka dembaabay arkaan, haddii ay gacmaha iska qaban waayaan, wuxuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay cadaab inuu ku caam yeelo. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen dabadeed aad baridaan oo laydinka hoos qaadi waayo oo laydinka aqbali waayo. Maanta in badanoo muslimiinta ka mid ah ta haysato weeyi, oo dunuubtii iyo macaasidii waa lala soo banbaxay oo waa laysku bedheedhayaa. Wax waxa weeyaan awood dowladeed ama waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar wax kaga qabtaana waa yaryahay. Taa markaa waxaa ka dhalanaysa cuquubaadkaas ummadda islaamkaa meel walba ku haysta ee iyagoo hadh iyo habeen yaa Allah leh haddana aan laga aqbalay. Waayo dembiga iyo dulmigu kolka uu bato wax diidana la waayo, cuquubada caamkaa ka dhalanaysa, ducadana la aqbali maayo ilaa dembiga laga toobad keeno, daalinkana gacanta layska qabto. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah: man kaana allahu macahu fahuwa almansuur wain kaana daciifan qaliilan cadaduh. Ninka Ilaahay la jiro isagaa loo hiilinayaa oo guusha gaadhaya, haba noqdo mid taag daran oo tiradiisu yar tahay, sidii xaalka muslimiintu ahaa maalintii Beder. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Wa hadihi almaciyatu takunu bisababi maa qaama bihi almu'minuuna min acmaali aliimaan. Maciyadaasina sababteedu waxa weeye waa acmaasha wanaagsan iyo iimaanka ay dadka muuminiintu ku qumayaan unbay hadba ku salaysan tahay. Oo hadba inta Ilaahay addoommadiisa la jirayo ama guushiyo gargaarka uu gaadhsiinayaa waa hadba inta ay toosan yihiin acmaasha saalixa ay samaynayaan. Almu'minu mutaalabun bilakhdi bilasbaabi almaadiya waalqiyaami bitakliifi aladii kallafahu Allah. Ruuxa muuminkii waa mid laga doonayo amran inuu qabsado asbaabta maadiga ah, oo hadday tababar ciidan tahay iyo hadday saanad iyo hub milatari tahay, dee asbaabta maadiga ee adduunyada waxa weeyaan wax lagu qabsado waa inuu ku dadaalo oo aan u dayicin. Wixii lagu kalifeen la amrayna waa inuu ku qumo uu la yimaado. Uma yatawakalu cala Allahi wa yufawidu alamra ilayh. Kadib alluu tala saaranaya, arrinkana u bandhiganaya. Macnaha waxaa la tilmaamayaa laabudda min alakhdi bilasbaab maca alictimaadi cala Allah. Ilaahay baan cuskanayaa oo keliya sax ma aha intaad gacmaha laabato, waayo dee xaglo laaban xoole kuma yimaadaan. Anaa isku filan oo xooggaygiiyo xeeladaydaan meel ku gaadhayaana sax maaha, oo awooddaadu waxba tari mayso haddaan Ilaahay ku toosin oo aanu ku gargaarin. Saxduna waxa weeye asbaabtiina inaad samayso, Ilaahayna aad tala saarato, isagaa xoog iyo awood iyo cududba leh. Waa icqilha watawakal cala Allah. Ama taxqiiqu nataa'iji walahdaaf fahuwa matruukun lilahi caza wajal. Amaa natiijada in la xaqiijiyo iyo hadafka in la gaadho, taasi waa mid Ilaahay loo daayo looga tegay. Oo cala almari an yascaa ila alkhayri juhdahu walaysa calayhi an tatima almaqaasidu.
Ruuxa waxa saaran inuu sacyuu dadaalo, laakiin maqsadka inuu gaadho oo arrintu ay xaqiiqowdo isaga uma taalle, Allay u taallaa. Oo Ilaahay hadduu doonana waa uu gaadhaya, haddaanu doonina gaadhi maayo. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Fi laayaati daliilu cala ana Allaha tacaala laa yamnacu aliimaana walkhayra ilaa canman laa khayra fiihi. Aayaadka waxaa ku sugan daliil tilmaamaya inaan Ilaahay u diidayn iimaanka iyo khayrka khayrlaawo mooyaane. Yacni waxa weeyaan, walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahu, khayrlaawe unbaa khayrka Ilaahay u diidaa. Wa huwa aladii laa yazkuu ladayhi hada aliimaanu walaa yuhmiru cindah. Kaasina waa ka iimaankiisuna aanu tahirmayn ama aanu kobcayn, korna aanu kacayn, wax midha ana aanay ka dhalanayn. Cala alcabdi an yukhira min adducaa: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi isrif qalbii ilaa taacatik. Addoonka waxaa saaran inuu farabadiyo baryada iyo ducada ah: Allaha qalbiyada gedgediye ee siduu doono u duwow, qalbigayga diintaada ku sug. Allaha qalbiyada soo leexiyow, qalbigayga xagga daacadaada u soo leexi. Sida xadiidkii saxiixa ku sugnaydna, ducadii nebiga ugu badnayd ee nebigu ku ducaysan jiray bay ka mid ahayd: Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Kolkay saxaabadu yidhaahdeen, miyaad noo baqasaana? Wuxuu yidhi: haa, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Hayo, waan idiin baqayaa, waayo qalbiyadu waxay ku jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ay ku dhex jiraan oo siduu doonuu u duwayaa, aduu qalbigaaga ma haysatid. Amara Allahu lmu'miniina anlaa yuqiru lmunkara bayna adhurihim fayacumahum alcadaabu. Ilaahay muuminiinta wuxuu faray inaanay sugin oo aanay daawan oonay dayn dembiga dhexdooda lagu samaynayo si cadaab caami aanu ugu dhicin. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum. Allah wuxuu yidhi: wadkuruu, xasuusta muuminiintiiyey, id waqti xasuusta antum idinku qaliilun aa yaraydeen tira ahaan, mustadcafuuna kuwa la daciifsado oo la tunjilecsadana aa ahaydeen, fil ardi arlada dhexdeeda lagu daciifsado, waa dhulkii Maka. Waxaa laydin daciifsanaya takhaafuun xaal aa ka baqanaysaan an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala dafaan, in laydinkala goosto oo dadku idin dafaan oo si deg dega laydinkala goosto aa ka baqanayseen. Oo fa aawaakum, dabeed Ilaahay idiin soo hooyey xagga Madiine oo hoy iyo ma'wo uu idinka dhigay oo halkaa idinku soo dhoweeyey. Oo wa ayadakum, Allah uu idinku xoojiyey, binasrih, gargaarkiisi uu idinku xoojiyey maalintii Beder. Oo warasaqakum, Rabbi uu idinka arsaaqay, min altayibaat, waxyaabaha wanaagsan xaggooda oo qaniimooyinkaad gaalada ka soo qaadateen ah. Maxaa Rabbi sidaa idinku sameeyey? Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Rabbi ugu mahadnaqdaan oo galladuu idin galay dee aad u garataan oo idaan uga gaaloobin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takhuunu Allaha, Ilaahay ha khiyaamaynina, bitarki amrihi wairtikaabi nahyih, idinkoo wuxuu idin farayna dayacaya oo ka tegaya, wuxuu idiin diidayna ku dhacaya. Yacni idinkoo amarkiisii khilaafaya, nahyigiisiina ku dhacaya, Ilaahay ha khiyaamaynina. Warasuula, rasuulkana ha khiyaamaynina, idinka oo sunnadiisii aan ku sugnaanayn oo dariiqiisii aan ku dayanayn. Wa takhuunuu amaanaatikum, walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiinana ha khiyaamaynina. Oo waxaa idinku isku aamintaan dhexdiinna addoommadiiow dee ha khiyaamaynina, ee ammaanada ehelkeeda u guda qowlan wa camala. Hadal haddii lagugu ammaanaysto cid kale inaad u sheegtaa waa xaaraan. Camal iyo wixii lagu igmado ee lagugu aamino inaad ilaalisaa waa waajib. Marka Allah iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina, ammaanooyinkiina laydiin igmaday ee laydiin xil saarayna ha khiyaamaynina. Walxaal ha khiyaamaynina antum idinku taclamuuna aa og tihiin khiyaanada iyo xaaraannimadeeda, idinkoo ogoo u badheedhaya ha khiyaamaynina. Marka khiyaanada waxaa soo gelaysa khiyaanadii diinta iyo khiyaanadii adduunyada labadaba. Oo Jalaaludiin Asuyuudi waxaa odhanaya: ay ma'tumintum calayhi min addiini wa gayrihi, wixii laydinku aaminay ee diinta iyo waxyaabaha kaleba ah dee ha khiyaamaynina. Marka ammaanada diintu dee waa awaamirtii iyo nawaahidii iyo takaaliiftii sharciga ahayd.
Iyo kitaabullahi iyo sunnatu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Ammaanooyinka kalena waa addoommadu dhexdooda iyagu waxay isku aamineen ee waxa weeyaan barhkooda barhka kale uu ku aaminay. Allah waxau ihi: waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, in xoolihiinna iyo wa awlaadukum, ubadkiinu, fitnatun, imtixaan uun ay yihiin. Wa ana allaha, waclamuu, waxaa kaloo aada ogaataan, ana allaha, in Ilaahay, cindahu, agtiisa u ahaaday, ajrun, abaal, abaalkaasoo cadiimun weyn. Waxaad ogaataan ubadkiinna iyo amwaashiinu imtixaan laydinku fidnaynaya inay yihiin, Ilaahay agtiisana abaal weyni uu yaallo. Waxaa labada laysugu cadfay waa abaalkaa weynay ugu horaysa jannatun carduha asamaawaatu waalard. Yaanay idinka fidnayn ubadkiiyo ooridiiyo amwaashu, oo ubadka iyo ooridiiyo amwaasha dadaalkaad ku dadaalaysaan yaanu idiin sababin inaad seegtaan jannada oo cadaabaad mutaysataan, oo iyaga dartood haddaa u dambaabtaan oo u dulmi gashaan oo xaaraanta ugu badheedhaan, dee naar baa ku gelaysaan, abaalkiina waa ku seegaysaan oo heli maysaan. Marka halkan waxaa la tilmaamay ubadkiiyo amwaashii inay imtixaan u yihiin, laynagu imtixaamayo, lagana digtoonaado, aada looga taxadaro. Aayaddii kale suuratu Taqaabunna waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Muuminiintiiyey, waxaa xaasaskiina iyo ubadadiinna ka mida kuwa cadow idiin ah ee ka digtoonaada oo ha ku dagmina. Halkaa min baa la geliyey, halkana lama gelin. Sababtuna waxa weeyi kulligood cadow idiinma wada aha. Ubadkiiyo ooridiiyo amwaasha qaar baa ah waxa weeyaan cawnun cala taacati waddiin, qaar baa kuugu kaalmaynaya dee taacada iyo diinta, qaarna waa kaa duwayaan. Markaa cadaawaddu kuma wada sugna kulligood. Sidaasaa loo yidhi ina min aswaajikum wa awlaadikum, waa ka mid ee kulligood ma aha. Halkanse waa kulligoodoo ubad iyo amwaal dhammaantood waa imtixaan, laakiin nina imtixaanka waa ku dhacaya oo aakhiradiisa waa ku seegaya, nina imtixaankaa ku dhici maayo, waa ku guulaysanayaa oo aakhiradiisa kuma seegayo ee waa ilaashanaya. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tattaquu llaha, in tattaquu llaha, Ilaahay haddii aad ka baqataan, bificli maa amara wa tarki maa nahaa, yajcal, wuxuu idin yeelayaa, lakum, idinka, furqaanan, nuur qalbi ah oo aad ku kala saartaan xaqa iyo baatilka. Yacni wuxuu idinku arsaaqayaa basiirada qalbiga, waayo waxaa la kala yidhaha nuurulbasari waalbasiira. Nuurulbasar waa indhahan inoo muuqda adduunyada waxaynu ku arkanno, waa basar, waa nuurulbasar. Nuurulbasiirana waa arag iyo indhaha qalbiga. Quluubu alcaarifiina lahaa cuyuunun taraa maa laa yaraahu lmubsiruuna. Macnaha dadka alla yaqaanka ee culimada ee cubaadda ah dee qalbiga waxay ka arkayaan kuwa indhaqaba waxaanay arkayn oon uba muuqan. Marka qalbigu aragtida rasmiga ah halka ama laga indhabeelo ama laga indhaqabaa intaan kuwan la odhan waa kuwa qalbiga, kuwaasaana muhiim ah. Innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yacni araggan inoo muuqdaa kuwa laga indhabeelo ma aha baa Alla uu yidhi. Yacni indhala-aanta dee cuquubo iyo cadaab lagu mudanayo, laakiin waxa weeyaan waxaa laga indhabeele ee laga madoobaadaa waa qalbiyada. Macnaha indhala-aanta qalbigu naar baa lagu galaa, laakiin indhala-aantan adduunyada inoo muuqata dee naar laguma galo, bal haddii lagu sabro jannaa lagu helaa, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Imisaa culimada caalamka ugu waaweyn indhoolayaala, haddana cilmigoodu caalamka wada gaadhay. Waayo kuwan hadday beeleen qalbigay ka indhaqabaan, halka lagu kala tegay waa qalbiga ee maaha kuwan muuqda. Waa nuurulbasiira laa nuurulbasar. In tattaquu llaha, Ilaahay haddaa ka baqataan, yajcal, wuxuu idin yeelayaa, lakum, idinka, furqaanan, nuur qalbi oo aad ku kala saartaan xaqii iyo baatilka. Wayukafir, waanu idinka tirtirayaa, cankum, idinka xaggiina, sayi'aatikum, xumaanihiina waa idinka tirtirayaa. Wayakfir lakum, waana idin dembi dhaafayaa Rabbi. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, waa ka deeqda iyo galladda u saaxiibkaa, deeqdii alcadiimi ee weynayd oo ay ka mid tahay jannatun carduha asamaawaatu waalard. Wadkur, xusnabi Allow, id wakhtigii xasuusa, yamkuru, ay ku shirqoolayeen, bika adiga, aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Waxay kuu dhagrayeen liyuhbituuka, si ay kuu xidhaan, aw yaqtuluuka, ama ay kuu dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay kuu barabixiyaan oo Maka kaaga saaraan. Wayamkuruuna, way ku shirqoolayaan oo way ku dhagrayaan. Wayamkuru Allah, iyagana Ilaahay baa dhagraya. Wallaahu, Ilaahayna, khayru lmaakiriin, inta wax dhagarta ama shirqoosho ka u khayrka badan weeyi.
Makriga Ilaahay loo nisbaynayaana waa min asifaati almuqayada calaa wajhi almujaazaati waalmuqaabala, cidda samaysa ayaa lagu abaalmarinaya oo ku samaynaya, taasina waa kamaal. Aayaddan waxaa ku soo aroortay sababkeeda in nimankii Quraysheed markii Nebi Maxamed adeerkii Cali iyo adeerkii Abu Taalib oo kii difaacayee loogu soo dhici waayey ee loo soo mari waayey ahaa, markuu dhintay 3 sannadood uu mootan yahay dabadeed, ayaa daartii Qusay ibnu Kilaab Quraysh uu dhisay si ay ugu shiraan oo ugu tashadaan ee Daaru Nadwa ayay Qurayshi isugu timid. Ninkii shaydaanna waa u yimid isagoo oday reer Najdiya u eg ayuu soo dhex fadhiistay. Markaasaa la yidhi, war kumaad ahayd? Markaasuu yihi, shaykhun min Najdin, oday reer Najdi ahoo ninkani dhibkuu idinku hayaan maqloo, bal talada kala qayb galbaan idinku imid. Halkii baa la rogrogay. Markaa qaar baa waxay yidhaahdeen, sidaynu ka yeellaa? Kolkay yidhaahdeen ninkan Maxamed waa ina dhibaya haddaynu Quraysh nahay, ayaa ragga qaar waxay yidhaahdeen aynu xidhno. Ninkii odayga reer Najdi oo ekaaye waa shaydaane ayaa yidhi, bi'sa ara'yu haada ara'y, tala la qaato taasaa u liidata, waayo haddii la xidho qoomkiisa waxa idiin iman rag idinka furto oo idinkala baxa. Nin kalea yidhi, maya, haddaba aynu barabixinno. Isagana wuxuu yidhi, bi'sa haada ra'yu, alla ilaah waa tala xun, waayo hadduu meel kala tago intuu qolo kala fasahaadiyo oo uu saameeyo ayuu isagoo wata idinku soo noqon oo idinkula diriri oo idinkula dagaalami. Abujahal baa yidhi, anu waxaan arkaa Quraysh jilibadeeda oo dhan jilib walba nin dhallinyaroo xoog badan in laga soo saaro, seef af badanna loo dhiibo, dabadeed hal mar darbata rajulin waaxid, maaha ninba mar inuu ku dhufto, hal mar iyadoo Quraysh jilib walba nin dhallinyari uu ka socdo inay hal mar seefta ku boobaan oo ku dhuftaan, kadib dhiigga Muxamed Quraysh oo dhan dhexdooda uu ku baaho. Reer Bani Haashimna Itaaliya awood uma laha ay Quraysh oo dhan ugu birdhigtaan oo ay kula dagaalamaan, diyo iyo mag hadday naga doonaanna waynu siin. Markaasuu yidhi, nicma haada ara'yu, war ninkaa dhallinyartaa ra'yigii helaye tala waa taa, waa shaydaan. Dabadeed sidii markay go'aamiyeen ayaa dee Nebi Maxamed loo waxyooday oo la yidhi waxaasay ku tashadeena ka dhaqaaq meesha. Kadib waa kii hijroodee ka baxay. Marka aayaddu qisadaas ayaa ay ku soo aroortay oo dee waxay ku tashanayeen miyaynu xidhnaa, miyaynu dilaa, miyaynu barabixinnaa? Iyagana makrigay dhigeen ku ka daran baa loo dhigo, Ilaahay baa u waxyoodoo ka badbaadiyey, isagoo nabad qaboo bad qaba ayuu Maka ka baxay. Allah wuxuu yidhi, waidaa tutlaa, kolka lagu akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa aayaadkayaga marka lagu akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan kuwan gaaladii, qad samicnaa, waanu maqalay, ay mila haada, kani oo kale horaanuu maqalay, oo Towraad iyo Injiil iyo kutubihii hore wax ka mid aanu hore u maqalay. Low nashaau, haddaanu doonnana, ay qowla mili haada, kanoo kale inaanu idhaahno haddaanu doonno, ilan mashii'ada mutacalaqeeda jawaabka lowga ayaa laga fahmayaa oo waa la soo qadarayaaye. Low nashaa ay qowla mili haada, haddaanu doonno kanoo kale inaanu idhaahnana, waa Qur-aankee, laqulnaa waanu odhan lahayn mila haada, kani oo kale. Iyagoo Qur-aankii tilmaamaya ay yidhaahdeen kanoo kale horaanu u maqlay Towraad iyo Injiil warkoodii, kanoo kale inaanu idhaahno haddaanu doonnana waanu odhan lahayn. In haada ay maa haadaa, kani ma ahanin bay yidhahdeen Qur-aankii iyagoo sheegaya, ilaa asaatiiru lawaliin, kuwii hore beenahoodii mooye wax kalaba ma ahaanin. Wadkuruu xasuusta id waagii qaaluu ay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed, allaahuma allahayow in kaana hadduu ahaaday haadaa kani uu Muxamed la yimid, huwa isagu hadduu ahaaday alxaqa, kii xaqa hadduu ahaaday, min cindik agtaada xaal uu ka ahaaday, allahayow kani Muxamed la yimid xaqii agtaada ka ahaaday hadduu yahay, hee fa amdir ku da'sii oo waxa weeyaan korkayaga ku roobee, calaynaa korkayaga, xijaaratan dhagaxaan ku roobee oo xagga sare nagaga soo da'sii, dhagaxaantaasoo min asamaa xagga sare ee samada ka ahaatay. Awiitinaa ama noola kaalay bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin waxanuujiya. Waxaa la yidhi xamaaqada iyo caqli xumada gaalada Quraysheed waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen hadduu xaq yahay dhagaxaan sida dhibica roobka nagaga dhig. May odhan Ilaahu hadduu xaq yahay nagu hanuuni, ilan caqliga fayo wuxuu keensanayaa inay yidhaahdaan Allahayow hadduu xaq yahay nagu hanuuni oo nagu hagaaji. May odhana Allahayow na cadaab bay yidhahdeen hadduu xaq yahay. Waa safaahada iyo maangaabnimadooda. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana allaahu, Allah ma ahaanin liyucadibahum kii cadaabaya kuwa gaalada ah, walxaal anta adigu Nebi Maxamedow fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin mucadibahum kii cadaabaya kuwa gaalada ah, walxaal hum iyagu yastakfiruun ay dembi dhaaf dalbanayaan. Halkan waxaa la tilmaamay laba ammaan oy kaga nabadgelayaan cadaab inuu ku soo dego. Midi waa inuu Nebi Maxamed dhex joogo, inta rasuulku dhex joogo cadaab ku soo degi maayo. Ammaankaasi waa dhammaado, dee Nebi Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ammaanka labaad waa intay dembi dhaaf dalbanayaan ay istikfaarsanayaan cadaab Ilaahay ku soo dejin maayo. Kaasi markaa waa baaqi. Waxaa daba isweydiin leh, waaba gaale eh, maxay istikfaarsanayaan? Jalaaleynku wuxuu odhanayaa macnaha dawaafkooda ilayn way dawaafi jireen oo Kacbada waa ku wareegi jireenoo waa xaji jireene. Wuxuu yidhi macnaha waxay ku odhan jireen dawaafkooda ghufraanaka ghufraanaka, Allahayow noo dembi dhaaf, Allahayow noo dembi dhaaf. Ilayn allanimo iyo rabbinimo waa rumaysan yihiine cibaadada inay u barax tiraan unbaa loogu taag waayey. Kaasi waa qowl. Marka sidaa la yidhaahdana saawigu xaashiyadiisa wuxuu ku tawjiihinayaa haddii la soo arooriyo gaal istikfaari sidee u anfici, waaba gaale. Wuxuu odhanayaa saawigu istikfaaruhum naaficun lahum fi dunyaa faqad, dembi dhaaf dalabkoodu ifkiyo adduunyadu ku anfacayaa intay joogaan. Oo waxa weeyaan gaalku waxa wanaagu sameeyo, hadday sadaqo tahay, hadday qaraabo xidhiidhin tahay, nafcigeeda adduunyadu ku helaa wixii wanaaga, laakiin aakhiro nasiib kuma leh oo waxba kama horeeyaan kol haddaanu iimaan lahayn. Marka nafcigaa istikfaartu adduunyaduu ku soo gaadhayaabaa saawigu odhanaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ashukru nicmatun cadiima yaziidu biha fadlu llahi tacaala wayanqusu cinda ikfaaliha. Mahadnaqu waa nicmo weyn oo deeqda Alle ku korodho, haddii la ilaabana ay ku nuqsaamayso. Lilamaanati sha'nun cadiimun fi istiqaamati axwaali lmuslimiin. Ammaanadu arrin weyn iyo sha'ni weyn bay ku leedahay iyo door weyn toosnaanta xaaladda muslimiinta. Maa habatuu calayha wa takhallaquu biha, intay ku sugan yihiin ammaanaday ku dhaqmayaan. Wahiya daliilu nasaahati nafsi wa ictidaali acmaaliha. Waxaanay astaan iyo daliil u tahay tahaarada ay naftu Daahir tahay, nadiifoo fayow, camalkeeduna uu toosan yahay. Maa cinda Allaahi min alajri calaa kafi nafsi can ilmanhiyaat. Waxaa Ilaahay agtiisa abaal iyo ajar lagaga helayo nafta xumaanta in laga xakameeyo ayaa khayrun min almanaafici alxaasilati can iqtixaami almanaahi. Yacnii ajarka laga helaya nafta xumaanta in laga xakameeyo ayaa ka khayr badan waxogaaga manaafacaadka ama waxtarka laga helayo in xaaraanta iyo nahyiga la dhex qaado, la dhumbado. Liajli alamwaali waalawlaad, iyadoo xoolaha iyo ubadka loo danaynayo, xaaraanta lagu dhiiranayo lagu dhacayo, waxogaaga waxtarkee kaa soo gaadhaya waxa ka wanaagsan oo ka khayr badan ajarkaad Alla agtiisa kaga helayso naftaada xumaha markaad ka xakamayso. Fi laayaati bayaanu safahi cuquuli lmucridiin. Aayaadka waxaa ku sugan maangaabnimada iyo caqli xumada kuwa xaqa ka jeedsaday. Liannahum lam yaquuluu, waayo may odhan allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fahdinaa ilayh. May odhan Allahayow kani hadduu yahay xaqii agtaada ka ahaaday nagu hanuuni, may odhan. Ee waxay yidhahdeen nahalaag. Waa caqli xumo halkii ugu dambaysay. Fi laayaati fadiilatu listikfaari wa barakatuh. Aayaadka waxaa ku sugan dheeraadka iyo fadliga iyo faa'iidada dembi dhaaf dalabku uu leeyahay iyo barakadiisa badan. Wa annahu maanicun min mawaanici wuquuci alcadaab, iyo inuu yahay mid ka mida waxyaabaha diida dadka in cadaab ku soo dego. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna can ilmasjidi alxaraami wamaa kaanuu awliyaa'ah. Wamaa lahum, oo maxaa u sugnaaday kuwan gaalada ah, anlaa yucadibahum allah, fii anlaa yucadibahum allah, maxaa ugu sugnaaday inaanu Ilaahay cadaabayn? Oo macnaha maxaanu Ilaahay u cadaabayn? Maxaa u diidaya Alla inuu cadaabo aakhiro lagu ciqaabo? Walxaal hum iyagu yasuduuna, ay yasuduuna annaasa, dadka ay ka hor joogsanayaan cani ilmasjidi alxaraam, masaajidkii xurmada lahaa ay dadka u diidayaan. Walxaal bay masjidulxaraamka dadka u diidayaan, maa kaanuu iyagu aanay ahaanin awliyaa'ah, ay awliyaaa almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh xigtadiisa iyo kuwii u mudnaa iyagoon ahaanin. In awliyaauh, ay maa awliyaauh, masjidulxaraamka xigtadiisa iyo kuwa u mudani may ahaanin ila almuttaquun, kuwa Alla ka baqa mooye cid kale may ahaanin.
Walaakina akarahum, ha yeeshee badankoodu, laa yaclamuun, waxba garan maayaan. Wamaa kaana, mabay ahaanin, salaatuhum, salaadoodu, tasmiyatu haada salaatan waa fii muctaqadihim wa zacmihim, siday iyagu u haystaan. Ilan salaad ma aha foodhi iyo sacaba la tuntaaye, laakiin siday iyagu u haysteen baa laga cabiray. Wamaa kaana, mabay ahaanin, salaatuhum, salaadoodu, cinda albeyti, beytka agtiisa salaaday ku tukanayaan mabay ahaanin, ilaa mukaa'an, foodhi mooyaane, iyo wa tasdiyatan, sacaba tumasho, sacaba la garaaco la tunto iyo foodhi mooyaane, wax kalaba salaadooda xaramku may ahaanin. Faduuquu dhandhamiya, ay fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: duuquu dhandhamiya, alcadaab, cadaabka dhandhamiya, bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshaha ahaateen sababteeda cadaabka ku dhandhamiya, takfuruun, kuwa gaalooba ahaydeen. Ina aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, liyasuduu, si ay uga hor joogsadaan dadka, can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa si ay dadka uga hor joogsadaan bay xoolahooda ku bixinayaan. Fasayunfiquunahaa, xoolaha waa bixin doonaan gaaladu. Uma takuunu, dabeed waxay ahaan doonaan xoolahaasi, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamo iyo murugo ayay ku noqon doonaan, waayo waa lagu cadaabi doonaa. Uma yuqlabuun, dabeed waa laga adkaan doonaa oo adduunyada dhexdeedana waa lagu muquunin doonaa, waayo dee walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe muttaqiintaa leh. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobayna ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda ayaa yuxsharuun, loo soo kulminaya oo loo soo ururinaya. Liyamiiza allaahu, maxaa jahannamo xaggeeda loogu soo ururinayaa? Liyamiiza allaah, si uu rabbi u sooco, alkhabiisa, ka xun, min alashkhaasi waalacmaali waalamwaal, waa ka mukhtasarku leh, si uu rabbi uga sooco ka xun ee dadka ah xunxun ee gaalada iyo camalada xunxun iyo xoolaha xunxun ee xaaraanta ah, si uu rabbi uga sooco min altayibi, ka wanaagsan ee muuminka iyo camaladiisa wanaagsan ah. Wayajcala, uu yeelo rabbi, alkhabiisa, ka xun uu u yeelo, ka bedelo, bacdahu, khabiidkaa barhkii uu yeelo, calaa bacdin, barh kale korkii, yacni bacdahu, kaa xun barhkii si uu rabbi u yeelo, calaa bacdin, barh kale korkii uu u yeelo, oo fayarkumahu, dabeed alla isugu dul raseeyo, jamiican, xaaluu yahay dhammaantii khabiidkaas, oo fayajcalahu, dabeed uu yeelo isagoo isku dul rasaysan xumuhu, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda u yeelo, oo dadkii xumaa iyo xumaantoodiiba jahannamo dhexdeeda loo dhigo. Ulaa'ika, kuwaasi, ay ilmawsuufuuna bimaa dukir, hum iyagu alkhaasiruun, iyagunbaa ah kuwa khasaaray naftoodii iyo ehelkoodana khasaareeyey. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, liladiina, kuwii kafaruu gaaloobay waxaad ku tidhaa, in yantahuu, hadday ka reebtoomaan oo gaalnimadooda ka hadhaan, yukfar, waa loo dhaafayaa, lahum iyaga, maa qad salaf, wixii hormaray. Wain yacuuduu, hadday ku noqdaan gaalnimada ama ku sii madaxadaygaanna, hee, ahlaknaahum, waanu halaagaynaa. Oo jawaabka shardiga u soo qadar, faqad madadna jawaabka muqadarka ah ku cille. Hadday gaalnimada u noqdaan ama ku sugnaadaan oo daa'imaan, waanu halaaganaa, waayo faqad madad, allailahe dhab ahaan bay u tagto oo u socotay, sunnatu alawaliin, kuwii hore waddadoodiiyo dariiqii lagula dhaqmay. Oo sunnatu alawaliin waa maxay? Waa bilihlaak, fakadalika nafcalu bihim. Dariiqa kuwii hore la mariyey waa in la halaagay, kuwana sidaasaa lagu samayn weeyi hadday ku sugnaadaan oo gaalnimada ka noqon waayaan. Marka sunnatu lawaliin ay sunnat Allaahi fi lawaliin, yacni dariiqii kuwii hore alla u jideeyey waa dariiq tegey oo aan doorsoomayn oo aan la bedelayn oo socday. Marka waxaa loogu goodiyayaa gaalnimo hadday ka hadhi waayaan inay mari doonaan halkii kuwii hore mareen. Saawigu xaashiyadiisa wuxuu ku odhanayaa altashbiihu fii mutlaqi alhalaag, waayo halaagga ummadda Nebi Moxamed waa khaas oo halaag lagu dabargooyo oon qof laga reebin waa laga badbaadiyey, halaag khaasa iyo cadaab gaara mooyaane. Ummadihii hore dee ree Caad iyo ree Hamuudna halaag caam oo lagu dabargoynayuu ahaa. Halaagga ummadda Nebi Maxamedna mid isti'saal oo dabargoyna maaha, waa khaas oo layswada raacin maayo. Idan tashbiihan la leeyahay wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin, waxaa laysaga shabahayaa kuwii hore iyo ummadda Nebi Moxamed fii mutlaqi alhalaag, Halaagga caamka ah. Macnaha halaag waa soo gaadhaya, laakiin kii istiisaalkii ummadaha hore lagu dabargooyo oo kale ma aha. Allah waxau ihi: waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada oo la dirira, xataa laa takuuna. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aanay jiraynba, fitnatun, gaalnimo. Kaanadani waa taamadii marfuuca ku kaaftoomayseen khabarka u baahnayd. Ilaa aanay gaalnimo baaqi noqon ama aanay jirin oo ay baaba'ayso, la diriroo la dagaalama. Oo wayakuuna addiinu, diinkuna uu ka ahaanayo, kulluhu, dhammaantii, lilaah, mid alla u badhax tiran. Fain intahow, hadday gaaladu gaalnimadooda ka hadhaan, fadacuuhum, jawaabka u soo qadar, dee iska daayo, hala diriirina. Waayo, fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan, basiirun, kii u arag badan weeyi kuna abaalinaya. Marka fa ina Allaha waxay tacliil u noqonaysaa jawaabka muqadarka ah. Wain tawallow, haddii ay jeestaanna oo loogu taag waayo gaalnimada ka hadha, faclamuu, waxaad ogaataan mu'miniintiiyey, ana Allaha, in Ilaahay, mawlaakum, idinka gargaarihiinna uu yahay, idiin talinaya, idin maamulaya. Nicma allalehe waxa wanaagsanaaday almawlaa, Allaha u gargaaraya addoommadiisa. Wa nicma allalehe waxaa nicmo lahaado wanaagsanaaday annasiiru, gargaaraha iyo hiiliyaha addoommadiisa u hiilinaya. Nicma almawlaa liman waalaah, alla ilahe Ilaahay baa ugu wanaagsan cid u gargaarta kii xidhiidhiya jeclaada Rabbi. Wa nicma annaasiru liman nasarah, alla ilahe mid hiiliyo gargaara Allah ugu wanaagsan cidda diintiisa u gargaartay inuu u gargaaro. Faman waalaahu faaza waman nasarahu intasara, waa ka mukhtasarku hoosta ku odhanaya. Ruuxa Ilaahay xidhiidhiya ee jeclaada ee diintiisa u nusreeya waa guulaysanayaa, ruuxa Ilaahay u hiiliyaana waa guulaysanayaa. Hiilka Ilaahayna waa in diintiisa aad dar yeesho aana dayicin. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Waxaynu baraarujinaynaa qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Halka gaalo loogu baaqayo toobadkeen, famaa baaluka bimuslim wain facala maa facal wain kaanat dunuubuhu midla zabadi albaxr. Xumbada badaha ballaadh iyo badi intay ka qabto dunuubta muslimku hadday gaadho, haddii dembiga muslimka caasigii uu gaadho meeshuu doono wixii gaalnimo ka sokeeya, gaalkii hadduu Rabbi u baaqayo uu yidhi in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf, famaa baaluka bilmu'min almuwaxid. Marka ha quusanin, hana maqlin shaydaanka wax kastoo kaa dhaca. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka waxa weeyaan qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Markaa shaydaanku karkaarkuu ku weydaarinaya, wuxuu ku odhanayaa nin qoyani biyo iskama dhowree, maxaa kuu dhiman, maxaa kuu hadhay, ku soco. Waayo inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wehelkiisii cadaabka iyo naartuu badsanaya. Dee markaa haya ha iska odhan oo ha sii soconina, soo noqo. 1000 jeer haddaad ku noqoto ina Allaha gafuurun raxiim isma bedelayso. Dembigu mahmaa cadum wa mahmaa kahur, wa ina Allaha gafuurun raxiim. Kol haddaan towbada albaabkeedii la xidhin oo naftu halkaa un guriga aanay isugu iman, ama cadeeddu halkay ka dhacasay aanay ka soo bixin, ama cadaab aanu kugu soo degin oo cadaabkiiba amaaradiisii aanad arkayn, kol haddaan lagu qaban oo gacan Ilaahay aanad gelin oo weli fursadi kuu laaban tahay, mar kastoo dembaabto xasuuso ina Allaha gafuurun raxiim. Inaad raxmadda Rabbi rajayso oonad quusanna waxa kuugu filan gaaladii ka go'day iyo mushrikiintii thaalithu thalaatha yidhi hadduu leeyahay warkaalaya toobadkeena, dee aduu halkeed joogtaa? Marka ha quusanin, xaq baad u leedahay, nasiib weyn baanad ku leedahay raxmatu arxami araaximiin, ha quusanin. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alsaddu can ilmasjid alxaraami jariimatun cadiima yastaxiqu faaciluuhu cadaaba addunya qabla cadaabi alaakhira. In masaajidka xurmada leh dadka loo diidaa waa dembi weyn oo cidda samaysaa cadaab adduunya ku aakhiraba ay ku mutaysanayso. Cimaaratu lmasjidi alxaraami wa wilaayatuhu sharafun laa yastaxiquhu ila awliyaau llahi almuttaquun. Masaajidka xurmada leh in la camiro, la tawaliyo oo arrinkiisa la maamulo oo xigto iyo ehel loo noqdo waa sharaf aanay mutaysan awliyada Ilaahay ee Rabbi ka baqda mooye cid kale.
Fi laayaati indaarun lilkaafiriina biannahum laa yaxsuluuna min infaaqihim amwaalahum fi lbaatili calaa taa'il. Aayaadka waxaa ku sugan digniin gaalada looga digayo in xoolo kastoy ku bixiyaan dagaalka diineed wax faa'iida inaanay ka dheefay. Weligiinba xoolihiinna iyo xooggiinna ku bixiya, waa laydinka adkaan waana laydinku cadaabi, cidhibta dambena mu'miniintaa leh. Maanta waxa gaalaysa soo bahaysatay iyo waxay xoole iyo xoog ku bixinayaan, waxaasoo dhan way ka qoomamoon doonaan, waana laga xoog roonaan doonaa, libintana waa lagaga dambayn. Libin lagaaga dambeeyena libin maaha. Wa sawfa tusiibuhum alxasratu wa shiddatu nadaama, waxaana gaalo haleeli doonta qoomamo iyo murugo daran. Dacwat llaahi tacaala lilkaafiriina litawbati waaliimaan, baaqa gaale Ilaahay ugu baaqay inay soo noqdaan oy rumeeyaan, waa dacwatun maftuuxatun lahum cala alragmi min istimraari cinaadihim. Waa baaq u furan oon ka xidhnayn, iyada oo lala qabo canaadka iyo madaxadaygooda mar walba ay ku cariigsanayaan ay canaadayaan, haddana waa albaab u furan oon ka xidhnayn. Man kaana allaahu mawlaahu wa naasirah, ruuxa Ilaahay u hiiliye uu gargaaray gargaarihiisa u noqday, falaa khawfun calayh, cabsii korkiisa ma ahaanin. Waayo idaa kaana allaahu macak faman aladii yaduruk, waida kaana allahu calayk faman aladii yansuruk. Waman kaana allahu caduwan lah, ruuxa Ilaahay cadow u ahaadayna falaa ciza lah, kaasi ciziyo sharafi uma soo hoyan. Wallahu aclam.